Suuqa kawaanka ee Dhamma Yaasiin Cartan ee degmada Dharkenley oo ahaa suuq qadiimi ah ayaa waxaa dayactir ku sameeyey hay-adda FAO, waxaana maalgeliyey Midowga Yurub, kaasoo qayb ka ahaa barnaamijka mashruuca RAISE, waxaana loo diyaariyey hanaan ganacsatada suuqa u saamaxaya in si hagaagsan ay u shaqaystaan, islamarkaana macaamiisha u fududeynaya ganacsigooda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo ay weheliyaan wakiilka hay-adda FAO ee Soomaaliya iyo gudoomiyaha degmada Dharkenley ayaa xarigga ka jaray dhismahani cusub. Gudoomiyaha degmada Dharkenley Yuusuf Xundubey iyo sidoo kale agaasimaha suuqyada iyo xanaanada ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Dhicisow ayaa sheegay in ku dhowaad 50 miis ay yaalaan suuqaasi, islamarkaana diyaar u yihiin horumarada kale ee degmada in laga shaqeeyo.
2023-ka bishii November ayaa wax bilowda dhismaha. Waxa weheliyey oo daba socday qayb ka mida training ama tababar oo hay-adda FAO ay bixinaysay oo ku saabsanaay dadka hilibka ka shaqaysta iyo bulshada kale sidii ay macnaha loo hormarin lahaa hilibka, meelaha waddooyinka lagu gado looga gudbi lahay oo dhammaan kawaanada noocan looga dhigi lahay, maadaama maanta.
Mudane guddoomiye, kawaankan markii la dhagax dhigay oo dayactirka lagu sameynayey, aniga agaasimaha shaqo badan iyo dagaal badan iyo muran badan aan soo marnay. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Markii hore wuxuu ahay 40 miis, albaabaa xirnaay oo 4 miis ku jirtay. Albaabkii maadaama la dumiyey waxaa laga dhigay 48. Waxbaa noo soo zaa'iday, wax nagama naaqusin, mudane guddoomiye. Waxaana diyaar u nahay talada iyo tusaalada iyo awaamiirta aadna fartay inaan fulino.
Madaxa hay-adda FAO Etienne iyo xiriiryaha qaybta xanaanada xoolaha ee hay-adda FAO Kunow Cabdi Sheekh ayaa sheegay in howshani ay tahay mid qayb ka ah howlaha ay u hayaan Soomaaliya, islamarkaana ay sii wadi doonaan taageerada. Tani waa qayb ka mid ah waxyaabaha ay maalgelinayso Midowga Yurub marka loo fiiriyo dhinaca horumarka. Hore waxaad usoo aragteen dhinaca kalluumeysiga, haddana waa qaybta hilibka. Waa maqalnay dabcan waxaad dhahday. Waxaan halkan u joognaa waa inaan idin taageerno, waana sii wadi doonaa taageeradeena Soomaaliya.
Mid annaga aan naga go'an weeyaan inaan ka shaqayna horumarinta xanaanada xoolaha, beeraha iyo kalluumaysiga. Ba khaasatan aniga waxaan ka shaqeeyaa xanaanada xoolaha. Tanna waa siday u bilaabatay, insha Allahu tacaala waxaan eegaynaa sidii mustaqbal ahaan loo meel dhigi lahay horumarinta xanaanada xoolaha.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay in bulshada deegaanadan looga baahan yahay in ay isku tashaan, islamarkaana ilaashadaan nadaafadda suuqa iyo sidoo kale bilicdiisa.
Waa maalintii aan furayno suuqii, taasna waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin sida casriga ah ood maaragtay u dayactirteen. Laakiin waxaan aaminsannaha mar kastaba isku tashi wax la yidhaahdo, inaan annaga wax qabsanno, waxna aan quruxsanno. Hadda wixii waa la dhisay, laakiin haddii aan gacanta lagu haynin nadaafaddiisa, ka warqabkiisa, bilicdiisa, haddaan gacanta lagu haynin, wuxuu noqonayaa waa isbeddelayaa. Taasna waxaan leeyahay suuqleydu waa in lagu maamulaa lagana warhayaa haddii la yidhaahdo.
Ganacsatada suuqa ku ganacsada ayaa markii hore dhib weyn ku qabay nolosha iyo ganacsiga suuqan oo markii hore ahaa mid dayac xooggan uu ka muuqday, laakiin hadda isbeddel ballaaran lagu sameeyey, iyadoo ay ka faa'iideysan doonaan ganacsatada. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, degmada Dharkenley, gobolka Banaadir.